Waxaan ogaaday Hawiye inay gob iyo nasab inay yihiin baan ogaaday. Ilaahay baana dilaye. Isaaq iyo Daarood nasab maaha, waa gungun dhashay weeye. Waayo, Xamar waxa qofka Soomaaliga markuu imaanayo, asagoo wuxuu imaanayaa gaajaysan buu imaanaya, asagoo baahay hayso cagacad, asagoo wuxuu imaanayaa aan shaqo haysan shaquu helaya, asagoo wuxuu imaanayaa arigiisa raacan jiray, dameerihiisa iyo geeliisa. Wuxuu noqonayaa siyaasi. Bal miyeyse Xamar saa iskama noqone? Hawiyaa saa ka dhigay, soo maa? Goday laguma noolaan karo, Jigjiga laguma noolaan karo, Garwa laguma noolaan karo, Kismaayo laguma noolaan karo. Waxaa degan Daarood iyo Isaaq. Nasab maaha, dad noola noolaan kara maaha. Shimbiraha wallahi xawayaanka xataa ma noolaan kara, wax kale iska daaya. Hawiye dadka noocaasa weeye, soo dhaweynta mudan, suuriyada mudan oo sugootinta mudan oo nasabka iyo dadka soo dhaweeye weeye. Marka in gabar xuna iyo beel weyn la simo oo markii lagu soo gabanaya gabar in beel weyn lagu soo gabado la caayo, Hawiye ma mudan. Hawiye ha loo soo noqdo, ha la shafro, ha la raaligeliyo. Anigu madaxan u taagay haraali.